Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xog xasaasi oo laga helaya sababta Madaxweyne Farmaajo uu u saxiixi la'yahay sharciga hantidhowrka. Muuse Biixi oo ku gacan seeray dalab ay usoo bandhigeen wafdigii Shiinaha ee gaaray magaalada Hargeysa. Muxuu Madaxweyne Farmaajo uga reebay Wasiir Sabriye liiska guddiga farsamada shirka magaalada Dhuusamareeb? Beesha Mudulood oo arrin culus ka dalbatay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM. Maxay ka dhigan tahay warqadda furan ee Faroole iyo Jurile? Iyo Aljeeriya oo sare u qaaday gefka iyo weerarka ka dhanka ah Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo ka aamusan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sabab la xiriirta dana gaar ahi ugu xagajiidaya inuu saxiixo sharciga madaxa bannaanida, sharciga madaxa bannaan hantidhowrka qaranka, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka, ayaa sheegay in xeerkaasi uu ka mid yahay 21 sharci oo baarlamaanka ansixiyey. Sida laga soo xigtay mudanaha, Farmaajo ayaa 21-kaasi sharci waxa uu keliya ka saxiixay 11 ka mid ahi, waxaana weli baaqi u ah 10 kale. 21-kaasi 10 ka mid ah madaxweynaha ayaa ku dhegan sharcigii ugu muhiimsanaa hantidhowrka iyo madax banaanida hantidhowrka. Ilaa iyo hadda madaxweynaha ma saxiixin. Waxa kale ma ahan, waxaa ku jira in qofka hantidhowraha uu baarlamaanka ansixinayo, ayuu Odowaa ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka maxalliga ee Goobjooga. Waxa uu raaciyey: mar rabaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxay rabaan in madaxweynuhu magacaabo hantidhowraha. Dhinaca kalena, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa difaacay in la kala diray xukuumaddiisa Xasan Cali Kheyre, isagoo si furan u sheegay inaysan jirin wax shaqo oo ay qabatay muddada ay xafiiska joogtay. Dhaxalka ugu weyn ee xukuumadda Kheyre ka tagtay ayuu ku sifeeyey masawir iyo muuqaal lasoo jarjaray oo ra-iisul wasaaraha oo tallaabsanayo. Marka laga soo tago, wax kale oo ay ka tagtay ma jiro. Waxa ugu muhiimsan ee dowladnimada laga rabo waxay tahay dhismaha hay-adaha dowladda. Golaha wasiirada ma la dhisay? Lama dhisin. Waxaa daliil u ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu lahaa 60 xildhibaano oo wasiire ah, afar keliya u codaysay maalin dhoweed, 56-da kale waa ka codeeyeen. Waxay ugu codeeyeen dhaqan xumo lagu hayay darteed, ayuu yiri, isagoo ku eedeeyey Kheyre inuusan fursad u siinin wasiirada inay si toosa u gutaan shaqadooda, islamarkaana uu faragelin jiray xafiisyadooda. Bishii lasoo dhaafay ee Julaay ayay ahayd markii aqalka hoose uu kalsoonida kala noqday Kheyre, walow hanaanka loo maray la dhaliilay, islamarkaana lagu qeexay inaysan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga kale ee dalka u taala. Riditaanka xukuumadda oo madaxtooyada ay gadaal ka riixaysay ayaa kusoo hagaagtay maalmo kadib markii madaxda dowladda iyo maamulada ay Dhuusamareeb ku gaareen heshiis ku aadan doorashooyinka sanadka 2020-ka 2021-ka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey ka warwareegaya inuu la kulmo wafdi ka socda dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeyn qaabilay, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Xog ay helaysa warbaahinta ayaa sheegaya in wafdiga Shiinaha ka socda ay madaxtooyada Somaliland u gudbiyeen dalab ku saabsan xiriir ujaridda Taiwan oo horey u dhex maray heshiis rasmi ah. Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba ku gacan saaray dalabka ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta Shiinaha ee uu maanta la kulmay, sida ay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland u xaqiijiyeen warbaahinta. Diidmada Biixi ee dalabkaasi ayaa waxaa si weyn uga carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Qin Jian, oo isagu Hargeysa u joogay weeqista heshiiska Taiwan ay la saxiixatay Somaliland. Qin Jian oo maalmihii u dambeeyey dowladiisa Shiinaha ku qasbaysay inuu dabacsanaan badan u muujiyay xukuumadda Somaliland ayaa si dhaba loo ogeen waxa uu kaga falcelin doono go-aanka Muuse Biixi. Jian ayaa la fahansan yahay inuu door weyn ka ciyaaray keenista wafdi heer sare ah oo ka socda dowladiisa, kuwaas oo si wadajir ah Muuse Biixi ugula kulmay madaxtooyada, hase yeeshee aan si cad loogu xusin magaciisa war ka soo baxay qasriga madaxtooyada. Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ayaa weli ku madax adeegaya xoojinta xiriirka cusub ee Taiwan, iyadoo labada dhinac ay si rasmi ah isugu weydaarsaneen wakiilo. Xiriirkaasi ayaa horey waxaa si adag uga biyadiiday Shiinaha oo isagu sheegtay in Taiwan tahay jasiirad ka tirsan dhulweynihiisa, halka iyadoona ku doodaysa taasi beddelkeeda. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysa.
Geesa kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si toos ay u farageliyey xubnaha guddiga farsamada ee shirka magaalada Dhuusamareeb 3 ee ka imaanaya xukuumadda federaalka. Shabakada wararka maanta ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu isagu magacaabay xubnaha xukuumadda ee ka mid noqonaya guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb ee diyaarinaya nooca doorasho ee dalku geli doono, kaasoo min laba xubnood laga rabay xukuumadda federaalka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wasiirka arrimaha gudaha xilka sii haya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ka reebay inuu ka mid noqdo guddiga farsamada, isagoo beddelkiisa magacaabay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo xubin ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Mucaawiya Sheekh Ibraahim. Wasiir Sabriye ayaa saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaarihiis casilay ee Xasan Cali Kheyre, taasoo keentay inuu madaxweyne Farmaajo ka reebo guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu balansan yahay inuu ka furmo 15-ka bishan Agoosto magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihii hore u arkaa inuu qiyaamay markii uu damcay inuu isu soo sharxo xilka madaxweynaha doorashada soo socota, kana hor yimid muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa laba xubnood oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland kusoo daray guddiga, kuwaasoo metelaya madaxtooyada Soomaaliya. Cabdi Raage iyo weliba Caadil Sheegow Sagaar ayay labadaasi xubin kala yihiin. Guddigana waxay madaxtooyada kusoo dartay laba xubnood oo ka socda gobolka Banaadir, waxaana lagu magacaabay shirka golaha wasiirada xilka sii haya ee dhacay 30-kii Julaay ee 2020-ka. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga iscafiska ahaa ee beelaha Mudulood uga socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana warmurtiyeedka laga soo saaray looga hadlay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Qodobka koowaad oo kan ugu xasaasisan waxaa looga hadlay arrimaha amniga gobolada ay beesha degto iyo mustaqbalka xasiloonida guud ahaan dalka, waxaana baaq deg dega loogu diray dhinacyada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM. Beelweynta Mudulood waxay ka dalbanaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg dega loo xureeyo deegaanada ay beesha degto oo muddo dheer ay nabaddiidka ku habsadeen, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ahi qodobkaasi. Sidoo kale, warmurtiyeedkan waxay beesha Mudulood ku ballanqaaday in si mug leh ay gacan uga geysanayso xoreynta deegaanada iyo sidii loo gaarsiin lahaa dowladnimo. Qoraalka ka soo baxay beelweynta Mudulood waxaa lagu sheegay in xilligan ay xadgudub culusi ka dhex jiraan hay-adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka iyo garsoorka, waxaanay dalbatay beesha in lasoo afjaro xadgudubyadaasi. Sidoo kale, qodobadan waxay beesha Mudulood uga digeen in ciidamo shisheeye oo aan sharciga u haysan dalka lasoo geliyo. Shirka waxa uu ka digayaa in lasoo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan haysan sharciyad ka tirsan AMISOM, ayaa lagu yiray qodobada kasoo baxay shirkaasi. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Intaynu qeybaha kale ee markaasi inoo harsan u gudbin, markan aynu ka horumarino Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Senator Cabdirisaaq Cismaan Xasan Juurile ayaa warqad furan kusoo saaray mareegtada labada ayaa warqad furan soo saaray. Labadaasi siyaasi waxay beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda, marka laga reebo madasha xisbiyada qaran, ugu baaqayaan in laga hortago qalalaasa siyaasadeed oo ka dhici kara Soomaaliya. Waxay doodooda ku saleeyeen in kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ahayd mid sharci dara ah, waxaanay ku taliyeen in laga gudbo habka 4.5, hase ahaatee may sheegin sida looga gudbi karo. Labadaasi siyaasi waxa ay si kooban u xuseen kaalintii Puntland ee kasoo qaadatay dib u yagleelidda hay-adaha siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faroole iyo Juurile waxay kasoo jeedaan Puntland oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaliilaha aysan dowladda federaalka ilaa hadda garowshiye ka keenin waxaa ka mid ahi sida wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u siyaasadaysay xuquuqda waxbarashada ardayda Puntland, iyadoo cuskanaysa awooddeeda ay ugu diidi karta ardayda Puntland inay shahaadadooda ugu tartamaan deeq waxbarasho ama ku biiraan jaamacado ku yaala dalalka kale. Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa xumaaday intii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka hayay. Waa maxay sababta Faroole iyo Jurile u difaacayaan Kheyre, iyagoo og cagajugulaynta dowladda federaalka ku haysay ardayda Puntland muddada dheer? Puntland waxay leedahay manhaj ilaa iyo 1994-kii dugsiyada ay adeegsanayeen. Siyaasadda waxbarashada ee Puntland waxay ka da-weyn tahay tan magaalada Muqdisho. Haddii uu madaxweyne Farmaajo dan siyaasadeed u arkay kuma ka aamusida ku xadgudubka xuquuqda ardayda Puntland, waxay ahayd inuu ra-iisul wasaare Kheyre ka hadlo is-hortaagga dhanka waxbarashada ee caruurta Puntland.
Sharciga Faroole iyo Jurile ay dhowrayaan miyuusan qabanin Wasiir Cabdilaahi Goodax Barre ama Ra-iisul Wasaare Khayre? Waa dowladda federaalka Soomaaliya tan ismaandhaafka kala dhexeeya Puntland uu adeegsatay fursad ay caruurta Puntland ku hanjabi karto. Warqadda Faroole iyo Jurile waxay iftiiminaysaa jabin la xiriirta ka maqnaashaha xubin ka socda maamul goboleedyada guddiga dib u eegista iyo hirgelinta iyo guddiga korjoogteynta, waxaana ay ku doodayaan in shanta maamul federaal ay xaq u leeyihiin inay soo magacaabaan 10 xubnood, laba xubnood guddigiiba, sida uu qorayo dastuurka federaalka ku-meelgaarka. Waa dood sharciyeed oon horey loo soo gudbin. Hadda ka hor Faroole waxa uu soo jeediyey eeda in dastuurka federaalka wax laga bedelay wadatashi la-aan 2013-kii. Goormaa ayay Faroole iyo Jurile ku baraarugeen jabinta dastuurka si kaalinta maamul federaaliyada loo wiiqo? Waxay ka digeen in sharciyada qabyo qoraalka oo ay guddigaasi diyaariyeen loo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya. Waa sababta ay fiicnaan lahayd in ujeedada warqadda furani ku koobnaato soo shaacbixinta waxa ay Faroole iyo Jurile u arkaan jabinta dastuurka federaalka. Ugu dambeyntiina, ciidamada difaaca Algeria ayaa maalintii shalay ahayd ka digay in la hubeeyo qabiilada Liibiya inta ay ka socdaan colaadaha dagaal, iyagoona tusaale xun oo gef ahi usoo qaatay Soomaaliya. Ciidamada ayaa sheegay in haddii arrintaasi ay ka digeen ay dhacda, ay Liibiya isku bedelayso Soomaalida cusub, taasoo qayb ka noqonaysa aflagaadaynta ay madaxda Algeria ka wadaan Soomaaliya. Wargeeska ciidamada Algeria oo baahiyey arrintaasi ayaa hoose ka xariiqay in xilligan laga feejignaado in hub loo gacangeliyo qabaa'ilada Liibiya, midaas oo carqalad horleh ku noqon karta nabadeynta Liibiya. Hadalkan ayaa la micno ah mid uu hore u jeediyey madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Taabuni oo ka digayey in Liibiya ay xilligan noqoto Soomaaliyada cusub, isagoo la xiriirinaya dagaalkii sokeeye ka dhacay 1991-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ilaa hadda ka hadlin aflagaadada madaxda Algeria oo u muuqda kuwo caadaystay inay tusaale xun usoo qaataan dalkeena, lamana oga sababta ay uga gaabsatay ka jawaabidda gafafkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.